Afmirna barnaamijkeena. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ku su-aalayaa, waxaan qaataa lacag in uusan ila noolayn caruurtayda aabbahood. Marmar ayuu noo yimaadaa, mana nala degana, halka aan joognana lama ogola inuu ka shaqeeyo. Marka managu xaaraan baa lacagtaas?
Alxamdulilah, hadday runtaa tahay maya. Hadduusan idinlaba joogin, waddankana ka shaqayn karin, la noolaansho iyo soo booqasho waa kala laba. Intaan aqaano reer galbeedka waa joogi jiray. Lacagta ninkii lama noola lagu bixiyo macnaheedu maaha ninku gurigana ma iman karo, mana soo salaami karo, ilmahana ma soo gaari kara maaha, kama dhigna. Haddaba marmar hadduu idin yimaada isagoo marti idinku ah, dhibaato ma laha haddii inta kale aad ka run sheegtaan. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka iyaga Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walbo. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer barnaamijka inagala qayb qaata, diyaarna waa inuu uga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed cilmigu Ilaahay baray. Waxaana Ilaahay uga rajaynayna sidoo haatan bulshada uga dhex muuqdo inuu Jannatul Firdowso uga dhex muuqdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel ee magaalada Nairobi, gaar ahaan Injineer Cabdiraxiin Darbo oo had iyo jeer ku howlan naga xaqtiridda dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel ee mar walba ku taxan barnaamijkani. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waani waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulante. Asalaamu calaykum.
Salaam.